Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Mareykanka Ambasador Reg oo uu wehelinayo taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom, General Brian Cashman, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Ugu horeyna madaxweynuhu waxa xubnaha wafdiga dowladda Mareykanka uga mahadnaqay iskaashiga xidhiidhka wada shaqayneed ee amniga Geeska Afrika iyo dhinacyada milatariga ee labada dal, Somaliland iyo Mareykanka. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu xusay uu bogaadiyey wafdigani ay xoojinayaan xidhiidhka mustaqbalka ee labada dhinac. Dhanka kale, wafdigu waxay si wada jira ay u soo dhaweeyeen hadalka madaxweynaha ee safiirka Mareykanka Ambasador Reg iyo sidoo kale General Brian Cashman, oo iyagu sheegay in ay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga Geeska Afrika. Sidoo kalena waxay madaxweynaha qaranka Somaliland ku bogaadiyeen doorkii uu ka qaatay horumarka dalka, arrimaha dimuquraadiyadda, doorashooyinka, isku sidkan adkeynta xidhiidhka labada dal ee ka dhexeeya, bisaylka siyaasadeed ee ka hana qaaday dalka, welina ka noqday aan welina ka mid noqonin beesha caalamka, hase yeeshee buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa, iyaga oo si gaar ah u bogaadiyey madaxweynaha qaranka Somaliland aqbalaadii natiijadii guddida doorashooyinka Somaliland qaranku ay ku dhawaaqeen. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidamada milatariga iyo sirdoonka Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane iyo Mustafe Maxamed Xasan Bacaluul, la taliyaha arrimaha sharciga iyo madaxweynaha ee Marwo Amaal Cabdilaahi Cawil. Dhanka wafdiga waxaa wehelinayay safiirka, taliyaha iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa dowladda Mareykanka iyo ciidamada milatariga ee qaaradda Afrika. Dhanka kale, waxay sidoo kale kulan la qaateen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ku booqdeen xafiiskiisa ama ay ku booqdeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Cumar Cali Ducaale Marshbaash, Xog Raadis, Hargeysa.